Maanta waxaan looga fidhiin afar ninoo waayadanba waxay wadeen layska ogaa, laakiin shaabad dadka inay ku dhuftaan doonaya laydhaa Subeer Awal. Arrinta lama filaanka ah, arrinta looma fadhida ah ee ka soo yeedhay afarta nin ee sheegtay Subeer Awal. Allah u naxariistee, ninkii Maxamed Liibaan Jadeer gabayaaga ahaa ayaa wuxuu yimid tiyo dagaal aanu u fadhiin inta la galay, raggii ninba ninkuu ka adkaa ka dhintay. Deetana wuxuu yidhi, haddaan ooyo haween baan arkoo wax uma aabaysto, haddaan uubateeyana raggii iigu iman maayo, haddaan ila xidh seexdana anfaco ku il samaan maayo. Arbac jidan aleelaan jidmarin aga barjaanguura soo waxaan ilooba nin xumay ima ogeysiiye buudhi. Arbac jidan aleelaan jidmarin aga barjaanguura soo waxaan iloobaba rag xumay ima ogeysiiye buudhi. Maanta waxaan looga fidhiin afar ninoo waayadanba waxay wadeen layska ogaa, laakiin shaabad dadka inay ku dhuftaan doonaya laydhaa Subeer Awal. Subeer Awal waa reerka ugu ballaaran Somaliland. Subeer Awal waa reerka ku dhabar jabay Somaliland. Subeer Awal waa reerkii ugu guutooyinka badnaa ciidankii SM Somaliland. Subeer Awal waa reerkii ugu dhimashada badnaa. Subeer Awal waa reerka ugu godobta badan ee cid walba sugayso. Reer eeyar uun afar nini intay qol galaan iska yidhi dhahdaan wax ay dadkana dusha ka meheriyaan, caqligooda ayay ka keeneen. Waayadan oo dhanna waxaan ka xishoon jirnay war arrin aanaan ku jirin ilma adeerayaal ha gelina, waxba nagamay soo qaadin. Waxaa la yidhi, wadaadow, haddaad inan meherinayso oo aad weydiiso waxaasaa lagugu meherinaya, ninkaamaa lagu meherinayaa, waa qasab in la weydiiya inanta dookhayga iyo wixii meher uu noqonayo. Hadday aamustay saa tidhaa, shareecadu way meherinaysaa, waayo waa inanoo way xishoonaysaa. Laakiin hadday tidhaa haa, kolkaaba waa dirawalad weynoo waa carmal. Marka sidii inantay aamuska nagu meheriyeen nimanka ujeeddooyinka noocana lihi waana la isgaranayaa. Maalin walba shir baa la gelayaa, maalin walba qorshaa lagu jiraa, magacaagiina waa la sheeganayaa, dadna lagaama soo qaadayo. Waxaan u sheegayaa Subeer Awal, weliba reerihii veto powerka lahaa haddii ay shirka qabanayaan waxma ahaateene, afar ninoo nina aanu lahayn veto power, ugaaskaa Makaahil mooyaane, ninkaasina uu dadaalayaa, wuxuu isleeyihiin reer baa lagaaga tegey. Maanta Subeer Awal kii ku dhoodho'i lahaa waxyaabo ama waxyeello ku ah dalka ama iyagacba ceeb ku ah maaha. Mawliid Cali Sabayse iyo Cabdi Firiid iyo kan yaree maqiiqane Qalele Muhamse Quule, odagee adeerkaa aabbahay bay soo wada shaqeeyeen, aad baan u salaamaya ugaaska. Laakiin raggaasi caqli ay leeyihiin iyo arrin ay leeyihiin kuma socdaan. Tale aanu u dhiibanno Subeer Awal u dhan kuma socdaan. Arrin qol looga soo yeedhiyey bay ku socdaan, ama in yaroo koobani ay iska tirtidhi. Dadka qaar baa waxay la tahay wax walba annagaa matalo, inta kalena wayna raacdaa unoo, qolana waa looyo way noo codaysaa unoo. Waxaas bay dad qaar u haystaan. Sharaf baa lagu codeeyey, sharaf baa aynu isku leenahay. Arrin aanan ku jirin wallaahi baanu dhacayn oo bilaahi baanu dhacayn. Ma nihin inantaa lagu meherinayo aamuska. Arrinka aniga oo Hargeysa jooga oo nin iga afdheeri aanu jirin oo nin iga socod badan iga saxaafadeed aanu jirin aanaan ogeyn yaa laga iibinayaa. Subeer Awal sama dowladnimada ayuu doonayey mise dowladdaan duminayna? Qaar xishooda, Waxaan u sheegayaa Mawlid Cali Sabayse, annagaa ku buunbuuninay, annagaa ku garab taagnayn. Cabdi Fariidow, waad garanaysaa, madaxtooyadaynu wada joogno, mujaahidiin baad ahaydeenoo afartiina ninba horta qoryo waad qaadateenoo mujaahidiin baad ahayno, waad dagaalanteen. Dagaalkama waxaynuu gallay inaan mar labaad duminno? Annagoo reerihii fito baawar kale waxa aanaan ogayn nooma yeedhin karaan. Afar qofa meel soo fadhiistay oo koofiyadii ku cusub yihiin oo macawiisuhu ku cusub yihiin oo arrinka loo diro ku maqiiqan oo aan iska eegayn ma nihin annagu, kuwaas ma nihin. Waxaa la kireeyey hoolkii ugu weynaa ee Hotel Mansoor, 1500 kursi baa la kireeyey. Qof keliya oona matala oo waraaq laga siiyey ama la ogeysiiyey ma jiro. Hadhow markay yacdana sideedii bay waddada yaaci doontaa. Hadhow markay dhacdana xabad la wada ridi maayo, waynu garanana. Subeer Awal ma wuxuu dadka ku haystay buu isagu samaynayaa? Ma waxaynaa ku wada socon baad iska gelaysaan? Waa caqli liita in dusha lanaga tirsado maalin walba oona xishoonno, oon wax lana ogeysiin, oon wax lanala socodsiin, oo haddana lana matalo. Kuma dhacdaan, namana matashaan baan leenahay. Subeer Awal kuwii buuraha galay, kuwii dadka caayayey, kuwii shantii sane caytamayey ayaynu la yaabanay inayn haysanay. Kuwan maanta dowladda yimi inaan ku ilaalinno qarannimada ayaa arrinkeennu ahaa. Laakiin maanta oo ay tahay maalintii ugu fiicnayd qarannimada, inaad dhabarka ka toogataan oo aad shirar aanaan garanayn aad samaysaan, cid maandaydkaasi idin siisa bay u taallaa. Dadka Subeer Awalla waan ka raalli gelinayaa ummadda maalin walba lagu dul socdo ee la matelayo. Codkii xisbiga Kulmiye magaalada Hargeysa yaa ugu badnaa? Xildhibaan Mideeye. Dadka sidaa ah haddana waraaq looma keeno, kaadh looma keeno, wixii jira lama ogeysiiyo. Annaga dagaal sibiq ku geli mayno. Dagaal xabadeed baad sheegaysaa, wallaahi inaanaan shiid ku gelin sibiq. Waxaanaan ogeyna inaanu soconayn. Waa yahay, kaba soo qaad shir baa dhacayey, Subeer Awal baa shirayey. Ma hotel buu ku jiraa Subeer Awal? Annagii baad caqliga iyaga ku ciyaaraysaan. Hotel afarta dhanba ka furan reer kuma shira dee, deegaanu leeyihuu ku shiraa, sirtiisu ilaashadaa, go'aamuu soo saaraa. Dee sidii Agabar baa sidirkii Hoodaale tuu aad odhan lahaydeen. Cid baa idiin diidan Agabar ama Daarusalaam ama Gabiley ama Allay Baday. In halkaa wax la qarsanayay uu jiro waan ku raacsanahay afhayeenka ciidanka booliska, Korneel Cabdicasiis Sheekh, waan ku raacsanahay. Wax alla wax lagaga dhawaaqayay annaga ka tirsan Subeer Awal baan garanayn. Kun cadow baynu leenahay, ictisaam bayna dhex socota, cadow fara badan baa dalka soo galay. In kuraas uun inta la dhigo laydhaa shir baa lagu qabanayaa, wax lagaga hadlayana aanan annagii u dhalanay garanayn, halkaad geenaysaan idinkiina jirtaa. Waan cambaaraynaynaa arrintaasi. Wax kastoo aan loo dhammayn oonaan ogeyn waan cambaaraynaynaa. Xukuumadda Somalilandna mid baan leeyahay. Waxaa la yidhi Suudaan berigee heshay xornimada ayay yidhaahdeen 5 sano noo haya anu heesne hortaan tumanne. Xisbigii Waddani iyo madaxweynihiisa Ciro caynkaasay marayaan, iyagaas cajibiyey. Siyaasad cad oo meel u taal ma jirto. Beeshaa maxaad kula dhaqantaan? Beeshaa maxaad kula dhaqantaan? Ururkaa maxaad kula dhaqantaan? Qoladaa maxaad kula dhaqantaan? Xisbigaa maxaad kula dhaqantaan? Wallaahi baana is odhan. Tii aanu annagu talada siinaynu nidhi waar arrinta dadka hawshan wadaha ugu oodina cidlo ee dad wax og soo gashada, waxay noo magacaabeen intii la socotay. Weli tanoo kale maad aragtay dowlad la filaya inay xanta hesho, dowlad la filaya inay dadka wax ku lahaato, dowlad la filaya inay dadka wax og wax ogaato, oo iyadii afar ciyaala la tumanaysa. Annaga kuwii la socday noo magacowda, qof kaloo ku jira Somaliland yaa arkay? Sidee u heli karaysaa xan? Sidee loola shaqayn karayaa? Markaasaa markaad la talisana waddadii Afrikaankay marayaanoo inaad wax doonaysay moodayaan. Haddaan doonana dee xaq baanu leen wataa maantaba lagaa dul furay. Waxaan leeyahay arrintaa xukuumaddu way ku ceebaysan tahay. Dadkeedii waxba kamay siin xilalkii, Iyagii baa isku sacab tumay, ilaa imikana tumanaya. Dad ay xan ka heli karaan ma hayaan, dad dadka loo sheego oo wax u sheegi kara ma hayaan. Sow iyagu umay oodin markaa Subeer Awal intii xumayd in ay ku takrifasho? Weliba orod baa lagaaga saaray. Waxaan leeyahay afartaa nin ee shalay soo joogsaday meesha, shirka Maansoorna kumaanu jirin. Garoonka la sheegayana waa sii ceeb. Xawaadle isugu kaale nin kale ee Mawlid Cali Sabiis. Mawlidow, boqor baanu kaa dhignay, kolka intaadunbaad leegaanay haddii Ilaahay dhaha. Xukuumaddana waxaan leeyahay, haddaad u qaadateen muxuu ahaa ina waxa wax idinkaga doonayno, idinkagama doonayno. Dalka iyo dadka iyo dantaanu ka leenahay dal oonu ilaashanana oonu leenahay ma dhacaysa taas. Sidaan tii shalay kuu diidanaa eenu hadlayey ayaanu hadlaya, maantana leeyahay ma dhacayso. Cabdicasiis Maxamed Samaale xisbiga Kulmiye sidii Siilaanyo Muuse ugu wareejiyey baa loogu wareejiyey. Muusena sidii Maxamed Kaahin ugu wareejiyey madal cad bay ahayd. Maxaa loola xukumayaa? Shir buu qabsaday, Cabdicasiis Samaaluu doortay. Maxaa ka uray? Miyaanay ceeb ahayn kii aabbihii Allay baday uu ka reebay inuu musharax yahay in maanta la yidhaa muxuu ahaa musharax maaha? Xisbigase Maxamed Kaahin mujaahidkaa intaa soo jiray miyaynu la xukunnaa? Shalay yaa la xukumayey madaxweynaha? Siilaanyo yaa la xukumayey? Cid kasta oo arrinta la geliyo oo Subeer Awal loogu dhigo dadka aanu matelo, waxaan leenahay waxba laynagama siin, waa laynaga xanqarsaday. Habeen iyo maalin baa laynaga xanqarsadaa, arrimo la soo yeedhiyaa laynagu kala dilaa. Hadhowna cidda ilkaha ubadka ku qaadanaysa ama dagaalka gelaysa waa adiga. Waxaan leeyahay kuwa qurbaha jooga ee reerkooda gabay, boqol boqolka doolar ee hooyadoodu soo dirayeenba gabay, ee arrin kasta oo Somaliland ka dhacdana ku dhex jira, waxaan leeyahay war xaafadihii boqol boqolkaad soo dirayseen baad gabteene. Subeer Awallo wax tari maysaan, Somalilandna wax tari maysaan. Maanta inaad mudaharaadaan oo taageertaan qadiyadda Maraykanka Koongareska ayay ahayd. Maanta inaad Subeer Awal annaga nooga sheekaysaan may ahayn. Waxaan leeyahay Mawlid Cali Sabayse, Cabdi Fariid iyo Qabile iyo ugaaska, alla ilahay rag lama caasiye, lama doonayn halkaa. Waxaanu annaguba ka shakinay ee lanaga qarsaday, xukuumadduna inay ka shakido weeye oo ay weliba tallaabo cad qaado. Haddii shir loo jeedo, meelo lagu shiraa wuu jiraa. Maxaa ka shirnaa? Subeer Awal muxuu ka shirayaa? Maxaa ajenda ah? Laysma weydiin. Sidii ciyaalka lanaga dultumay durbaan, soo dareera, soo dareera. Markaasay naaga yaryar iyo qaarna u sacbinayaan, waxay run moodayaan. Waxaan leeyahay arrinka Mawlid Cali Sabayse iyo guddidaa isku sheegta Subeer Awal ay wadaa waa xaaraan. Waxaanu ka ognahayna ma jirto, ciidanu matalo oy kaxayn karaana ma jirto. Dadkana waxaan leeyahay waar xishooda, wax isku fala. Shalayba sacabka laydin tumayey, maalintiina qaata. Wabilahi towfiiq. Aadan Cabdi Cili, Radio Halgan, Hargeysa.